Godkii faagay, waaba gabadhii la raadinayay meydkeeda oo jarjaran, waaba Basdaad meydkeeda oo jarjaran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla, adduunyadan maxay dad qalbi adag ku sugan yihiin! Allahu akbar. Ad ogaada, adduunyadan Ilaahay wejigiisa un keliya la arkay mooyaane, wax kasta waa suurtagal in la arko. Yaa wax kasta oo kaa yaabiya inaad aragto waa suurtagal, wallahi alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta badan ee ku xiran kanaalkeena, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo qiso kale oo aad iyo aad u yaab badan. Qisada maanta aan idiin wado, saaxiibayaal, waa qiso la yaab leh, cibro qaadashana mudan. Dilkeeda waxaa lagu ogaaday ticsi, weliba ticsigaas oo ah ticsiga markaasi buluugga ah. Waa qiso aad iyo aad u yaab badan oo gilgishay dalkaasi Liibiya, cibro qaadasho iyo saameynna wadata. Balse intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan si sharaf idiga codsanayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like saarto haddii aad hore noola joogtay. Haddiise aan ugu cusub tahayna, kanaalka subscribe saar oo ku soo dhowow. Halkani waxaan ku soo gudbinaa qisooyinka caalamka noocyadooda ugu xiisaha badan uguna saamaynta badan. Qisadeenna aad iyo aad u yaabka badan gudaha inuu geliyay, saaxiibayaal. Qisadani waxay ka dhacday Liibiya, waxayna ku dhacday gabar loo yaqaano Basdaad. Basdaad ahalkeeda iyada ayaa u weyneeday, wiilasha iyo gabdhaha kale iyada ayaa ka weyneyd. Waxayna ahayd gabar markaasi aad u dadaal badan, qoyskeedana ka caawisa xagga markaasi guriga iyo dhinac walba howsha ah. Hooyadeeda la shaqayso, guriga hooyo camal u maamusha, oo wanaag badan ayay ahayd, oo wanaag badan ayay ahayd, qof wanaag badan ayay ahayd. Dabcan markii da'deedu ay soo gaartay 20 sano, waa lasoo doontay. Markii lasoo doontay kadibna quduubkii ayaa dhacay. Quduub waxaa la lahaa faraantigiliskii ayaa dhacay. Markii faraantigiliskeedu uu dhacay, gabadhan loo yaqaana Basdaad oo arooskeeda laakiin weli aan la gaarin, maalin maalmaha ka mid ah ayaa marka quraacdii ay diyaarisay, laakiin rootigii in lasoo gaday moodeyso. Rootigii marka ay weysay, rootigii markay weysay, waxay dhahday: "Anigaa lasoo ordaayay." Ilmihii ka yaryaaraa waxay dhaheen: "Annagaa lasoo ordayn, iska dhaaf." Mayay dhahday, "Anigaa lasoo ordaayay." Ilaahay amarkiis malakulmowdkeedaa qornaa. Meeshii marka rootigii lagu dubaayay aaday. Meesha rootigii lagu dubay markay aaday, si loo sugay loo sugay, ma soo laaban Bastaad, waa la waayey. Markii muddo adiga ku dhawaad 30 daqiiq la sugaayo, waxaa la gabadh maanta waxaa ku dhacay, bal meesha rootigaa laga soo fiiriyo. Ilmihiiyaa baxay. Ninkii rootilaha wuxuu dhahay: "Mar hore iga soo tag gabadhiin, mar hore saaca maa gabadha raadinaysiin, mar hore iga soo tagtay." Waa Ilaahay amarkiisa, raadinaa la galay. La yaabaa ku dhacay ciddii. Waqti subaxay aheeday, qof kasta shaqo isku diyaarinaya. Maxaa shaqo la isku diyaariyaaba? Qof dhan oo weyn oo weliba arooskeedu uu soo dhowaa una aheed, cid dhan gabar u aheed oo markaasi ay ku tashanayeen oo jeclaayeen u ah ayaa la la'san yahay. Gabadhiyaa la waayey. Deg degaa loo gaarsiiyey saraakiisha ciidanka. Deg deg markii loo gaarsiiyey, waxaa la lahay gabadhaas hala baaro. Arrintii marka la baaray, gabadhii waa la waayey. Baaritaan adagaa lagu sameeyey, Liibi oo dhanaa laga baafiyey, meel kastay gaartay. Bastaad waa la waayey in la helo, hal mar in la helo waa la waayey. Kadibaa mid ka mid ah dadka markaasi qabiilkaas meesha degan, sarkaal ka mid oo aad iyo aad u caqli badan, dembiyada iyo arrimahaasna aad ugu xeel dheer ah, wuxuu dhahay: "Meesha ay wax ka soo gaday oo rootiga ii sheega, aawe?" Meeshaa la geeyey. Meesha markuu tagay kadib, meesha waxaa ku yaala marka dukaan yar oo adiga markaasi dukaan yar oo caadi oo wax yar lagu gadgado, oo nin uu wax ku gadgado, iyo maqaayad aa ku ag taalo. Markaas wuxuu dhahay: "Aniga kiiskan muddo isbuuc ah isiiya, baaritaanka la sii wado, qofkii kaloo baari kara ha sii baaro, aniga laakiin muddo isbuuc ah, muddada isbuuc ah aan baaraa, xooggana saaraa, bal wixii meesha iga soo baxa aan arki doonaaye, idinkana sii baara, anigana go'aankaasaan qaatay." Waayahay. Waa Ninkii marka sarkaalka ahaa ee aadka u caqli badnaa, dembiyada inta badan Libiya markaasi markay dhacaan inta badan xalli jiray, ninkii ugu dambeyntii marka go'aan wuxuu ku gaaray meesha gabadha rooti ay kasoo adeeganaysa maqaayadda ku dhegan inuu fadhiisto. Subaxii maqaayaddu fadhiistay, uu soo quraacday maqaayadda, gurigiisa soo quraacday, maqaayadda uu soo fadhiistay. Galabta sidoo kale, habeenkii ilaa waqti dambe ku gaaray. Sidii 2 maalin markuu maqaayadda soo laalaabtay, wuxuu arkay ticsi, weliba ticsigan cagaarka ah oo baalasha cagaarka leh ayuu arkay. Waa ticsiga sawirkiisa halkaana idiin soo saari doono waaye. Ticsigaasuu arkay. Ticsigaas markuu arkay, wuxuu dhahay, ticsigan waxaa waaye sirta uu halkan u yimaaday. Ticsigan cagaarka ah meel oo caadi ah oo dad ay nool ay joogaan ma yimaado. Ticsigan wuxuu yimaadaa ilaa markii ay jiraan meyd, siba meydka dadka ayuu aad u jecel yahay, waayo khibraddaas haystaa. Ticsigaasi cagaarkan ogaada, ticsigaasi cagaarka inta badan waxaa waaye wuxuu asiga markaasi cunaa dadka markaasi dhintay hilibkooda ayuu aad u jecel yahay. Ticsigaasi dhintay ogaada. Weliba qubuuraha lagama waayo markaad tagtid ticsigaas waa arki kartaa. Ticsigan marka wuxuu dhahay inta badan meydka dadkuu jecel yahay. Ticsigoo marka fiiriyey meeshuu aadaayo, ticsigoo tixraac ku sameeyey. Ilaahay amarkiisa mucjiso badanaa, Ilaahay wuxuu fashilayo bal fiiriya. Ticsigaasuu Ilaahay u soo diray gabadhaas in uu meydkeeda fashiliyo. Ya waa arrin mucjiso oo la yaab leh, wallaahi alcadiim, waa arrin la yaab leh, mucjiso weeyaan. Marka ninkii ticsigoo tixraac ku sameeyey, ticsigii maqaayadda waxaa waaye iyo meeshuu isku dhegayn waayo, albaabkan iyo albaabkan waa maqaayadda, albaabkan ay leedahay, meesha dukaanka yarna albaabka kale waa. Marka ticsigu wuxuu arkay, marka ninka wuxuu soo fadhiistay bannaanka maqaayadda labada albaab si uu ogaado meesha uu ticsiga markaas gelgelaayo uu ku badan yahay, si uu ogaado ayuu wuxuu soo fadhiistay maqaayadda albaabkeedu soo fadhiistay. Ninkii markaas dembi baaraha ahay, sarkaalka ahay, markii uu soo fadhiistay wuxuu arkay inuu ticsiga uu ku badan yahay dukaanka. Dukaanka markuu ku badan yahay, wuxuu dhahay, meeshaan wax sarta meesha qurusantahay dukaankaan u dhahay. Dukaankii marka galay, yaa galaayo? Waxaa galaayo ninkii dembi baaraha ahay, sarkaalkan ahaa. Dukaanka ninaa marka gadaayo, wuxuu dhahay, dukaankan adiga maa gadahaa? Adiga maa lehaa? Wuxuu dhahay, dukaankan waxaan rabaa inaan baaritaan ka sameeyo, inaad dukaanka waxaa waaye xagga ka istaagtid, alaabtaada fiirsatid, si hadhow kale aadan u dhihin waxbaa laga qaaday waxaas, alaabtaada fiirsatid, laakiin baaritaanka aan rabaa ogolaatid. Maxaa layga baaraa? Ma dambiile ah? Dhahay soo waalay. Wuxuu dhahay, adiga dambiile matid, laakiin inaan baaro ogolaaw. Waa diiday ninka, waa isoo waalay. Ninkaan nin sarkaal oo ahaa ee caan ahe, waxaa waaye isla markiiba ciidamo wacday, ciidamaa uu yimaaday. Kadibna baaritaanka uu galay dukaanku, baaritaan uu ku sameeyey. Soo u baaray, u baaray, wuxuu arkay meel god ah oo la qoday oo hadda la duugay arkay. Yaa arkay? Ninkii sarkaalka ahaa. Baaritaanka soo u waday, godkuu arkay, godkuu faagay, waaba gabadhii la raadinayay meydkeeda oo jarjaran, waaba basdaad meydkeeda oo jarjaran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla, adduunyadan maxay dad qalbi adag ku sugan yihiin! Allahu akbar. Ogaada, adduunyadan Ilaahay wejigiisa un keliya la arkay mooyaane, wax kasta waa suurtagal in la arko. Yaa wax kasta oo kaa yaabiya inaad aragto waa suurtagal, wallaahi alcadiim. Ilaahay amarkiisa, gabadhii markii meydkeeda uu soo bixiyey, ciidan badnaa meesha yimaaday. Kadibna waxaa la wacay basdaad, ehelkeedaa la wacay, gabadhii miyaa? Waayba aqoonso waayeenba. Ilaa ugu dambeyntii sidii meydkaas loo faagay, meydka la jarjar loo faagay, wejigeedii xataa uu meesha ku jiro la arkay. Wejigeedii markii la arkay oo lasoo bixiyey ayaa waxay dhaheen qoyskii, waa gabadheenii. Aad iyo aaday gabadhii markaas u welwaleen. Waa gabar da'yar oo hadda mustaqbal la heeday oo weliba lasoo doontay oo arooskeedii maalmo yar bas ay ka harsanaayeen ay ahayd. Yaa adduunyadan waa taa.
Adduunyadan waa taa, wallahi alcadiim. Qof kastana maalin hore hadda waa arkayseen qisada ka dhacday dalka Maraykanka, waa arkayseen. Yaa waa afar gabdhood oo dhalinyaro ah oo u dhexeeyo 16 ilaa 20 sano u dhexeeyo, oo markaasi shil gaari nin markaas uu qaasiyey waxyaabaha muqaadaraadka ganacsi lagu eedeeyo. Waa aragteen kanaalada muuqaalada soo dayn, waa ka daawateen YouTube-ka. Marka adduunyada ogaada, hal midaa idin sheegaa: mar kasta malakulmowdku meeshuu kuu soo diray mataqaanid. Ilaahay mar kasta ka baq oo ku xirnaa, mar kastana weysaha kuu dhoornaato. Ha waayo, malakulmowdku meeshuu kuu soo jira ma ogid. Marka weyse haddaa qabtid oo weyse ku dhimatid, alxamdulilah. Markaasaa la soo bixiyey ninkii la qabtay. Ninka markii la qabtay kadibna waxaa lahay gabadhaas maxaa ku dishay? Ha ilaan waaba caddaysomaa, qire iyo hadal kale maba furnaba. Gabadhaas adi maa dilay iyo qire iyo hadalkaas maba furnaba. Hadalkaas wuxuu furnaa karaa un keliya markii qofkii la la'san yahay ama asiga. Laakiin hadda caddaynaa lagu haya, dukaankiisay ku duugan tahay gabadhii meydkeeda. Subxaan Allaahi. Arrin wuxuu sheegay ninkii, wuxuu sheegay arrin la yaab leh oo argagax badan uu sheegay sababta uu ku dilay. Arrinta la yaab kale uu sheegay waxay tahay, wuxuu dhahay xaaskayga aa igu qalqaalisoo dhacan. Horta runta idin sheegaa, dilkaana xaaskayga ayaa igala qayb qaadatay, aniga xaaskayga ayaana jarjarnay islaantaas. Subxaan Allah, subxaan Allah. Gabadha dahab badanaa ku rarnayo dhahay. Meesha rootiga way ka soo baxday, rootigeeda xitaa waa qarinay oo dhahay, annagaa qaadanay oo dhahay, si hadhow kale tixraac uusan u dhicinba. Gabadha markii meesha rootiga ka soo baxday, islaanteedii wacday dukaanka. Marka soo leexday, marka islaanteedii wacday oo dhahay. Kadibna gabadha horta kowda hore wuxuu dhahay gabadha kowda hore meesha qubsiga markay gelaysay ama rootiga markay gelaysay ay islaanteedii aragtay oo dhahay, dahabkeeda iyo waxa ku raran, dahabka tirada badan oo ku raran ay aragtay. Kadib waxay dhahday, dahabkaas ma ii gedi kartid adiga, dukaankan yarka oo ay ka ganacsataa, gabadhaas dahabkaasaan ka qaadanaa, waana dilaynaa, ee adiga hadhow kale leh markii dukaanka ay soo gasho oo aan dilo ila dil. Anigana waan ku raacay oo dhahay. Waxaan dhahayba haddii marba naagtayda markas waxay weydii jirtay dahab iigad, dahab iigad, marba haddii dahabkaas ayba saas ku helayso inaan la dilaan go'aan ku gaaray. Shaydaan ayaan ii qurxiyo dhahay aniga. Kadibna dukaanka ay soo gashay oo dhahay. Markii dukaanka ay soo gashay, waxaa waaye markii dukaanka ay soo gashay oo dhahay, islaantayda baangadaa u qarsaneed oo dhahay, baangadaas isla markiiba qoorta gabadha ay ku dhufatay oo dhahay. Qoort markay ku dhufatay gabadhii waa dhacday. Dukaanka riddiisaan hoos ka xirnay oo dhahay. Markii dukaanka riddiisa aan hoos ka xirnay, gabadhii qaylideedii iyo waxeedina hal mar leba isla naf baxday, wax saas ugu soo baraarugo ma lahan oo dhahay. Gabadhi zaa'id uma qaylin, kada ayaan ku dilnay oo dhahay, macnaha way dhacday oo dhahay. Islaanta markay dhacday kadib dukaanka riddiisaan deg deg hoos ugu xiray. Markaan ka xiray kadibna nalkaan daaranay. Nalka markaan daaranay kadibna gabadhii waa dhiig baxday oo dhahay, qoorteedii aan jarnay. Isla markiina meesha aan waxaa ii yaalo dhahay yaambooyin, waxyaabaha godka lagu qodaa laa yaambo, qofkaan aqoonin, yaambooyina meesha ii yaalo dhahay. Yaambadii wixii ayaa intaan soo qaato dhahay, waxaa waaye aan godka ku qoday. Islaanteedu way sii jarjarayso dhahay meydkeeda. Kadibna godkan ku duugnay, dhiiggii wixii meesha tartiibaa ugu nadiifinay oo dhahay, tartiibaan ugu xaaqnay oo dhahay, oo meesha carradii aan qodnay wixii ayaan ku kor aasnay oo dhahay. Waana adiga sababta aad ku dareento dhahay, qoyaanka iyo aasidda meesha ka dhacda waa sababta aad ku dareento dhahay. Cid naga shakisan ma laha. Dahabkana sidaasaan ugu furanay dhahay. Markii ay dhimatayba ay ugu furatay islaanteyda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sababtaasaan u dilnay oo dhahay, waayo bareer cad dahabka kuma furani karno oo dhahay. Islaantaa la soo qabtay, waxaa lahay qaa'imadii ay kaale, adigaaba dembigaa dhan u sabab ahaaya. Iyadana waa la xiray, labadooda waxaa lagu xukumay dil togasho ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibooyinka adduunyadan ka dhacaayo Ilaahan ka magangalnay. Dhibaatooyinka iyo musiibooyinka adduunyadan ka jirana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magangalnay. Ahaantii waa qiso cibro qaadasho mudan oo la yaab la weeyaan. Qisadan waxaan ka faa'iideynaa laba waxyaaboodba. Kow, waxaan ka faa'iideynaa qofka damaciisa uu xun yahay inuu adduunyada uu ku dambeeyo hoog. Haa, dulmi haddaad samayso, damacaadan uu xun yahay, qof haddaa xoolo adiga aadan lahayn aad u disho, dhibaatadaas inay leedahay.
Hadda fiir, dahabkaas darteed u dileen meydkaas. Ilaaha fashil mooyaane, tacsidaas in lagu ogaado Ilaahay ku fashil mooyaane, waxaa way adkayd in la ogaado. Sidoo kale qisadan waxaan ka faa'iidayn waxay tahay qofka xoolihiisa inuu sir ka dhigto, secret. Gabadhaas dee xoolaheeda waxeeda sir inay u ahaadaana fiicnaada, laakiin qadaraa qorneed. Laakiin waxaa annaga aan ka baranaynaa, xoola hadduu Ilaahay ku sii, ha ku faanin dahab ama lacag, dadka hortooda ha ku hor wadanin. Maanta hadda laakiinse dhalinyaradii TikTok aa soo galaa, siiba gabdhaha u badan. Runta markaan ka hadlo, gabdhaha u badan waa lagu faanaa, isku soo xardhaa dahabkii, waxyaabaha isku soo xardhaa, waa lagu faanaa, TikTok lala soo galaa. Iska daaya, saaxiib yaal, waxaas. Labadaas waxyaaboodaan qisadan ka faa'iideynaa. Qisadii Maam Najaax isbuuc ka hor hawadaan soo geliy xitaa saas ay ahayd, oo dahabka inta badan ku libisnaa jirtay, dahabkii ay ku libisanaa jirtay darteedaa lagu dilay. Waataana aragteen qaabka la yaabkalo meydkeeda uu helay. Halkaas ayaan geynaynaa, saaxiibayaal. Ha ilowin walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahi la'aan galacdiisa raaca.